Biciida ah oo weliba kuwa biciida oo beerkiisa. Kabacdina garaad waxa inaan lama soo deynino. Saa darteed ayuu waxa weeye maaragtay horta odow halkaasuu ka xanaaqsanayo, la soo deyn waayo, horta ka xanaaqsanayo halkaas. Dee ninkuna inaadeer ninka la yidhaahdo garaadku, dee garaadku wuxuu 500 oo waxa weeye garaad buu tirsanayaayo, dee garaad buu tirsanaya. Dee boqorna dee waa boqor, abihii boqor maahan, isaga waxa lagu leeyahay 15, 2016. Marka laakiinse dhibta jirta waxa weeye, dee nin intuu soo fadhiistay yidhi gabadh caayey oo yidhi heblaayo habareertiis caayey oo habareertiis yidhi gogol dhaafay taqaanay. Horta waaba ceebba in maaragtay waxa la fidhicirku ma xaaraan baa mise waa xalaal? Habareertiisa wuxuu ku sheegay dhilo ku sheegay, markaas haddana wuxuu leeyahay waa habareer. Dee taasna inaad sharaf iyo gobonimo waxaa soo laabto garaadka. Dee garaadku inaad wuxuu yidhi Laascaanood markii la duqeeyay in la yidhahdo Muuse ciidanka fasax, maaragtay Burco la yidhahdo laga mudaharaado shacabka lay, dee gobonimo maaha. Gobonimo maaha inaad tiraahdid Soomaalinimada waxaan ka jeclahay Amxaaraan ka jecelahay oo waxa weeye Amxaaradaan ka jecelahay. Gobonimo maaha, ma garanaysa? Waxaanu ogeyn hadhowto waa Ethiopia la tegey oo la yidhi Oromo, niman Oromaa la turjumaa leeyahay, weliba waxa weeye Isaaq, qayb Isaaq ka mida weeye oo af Oromo ku hadlaya oo loo turjumayo oo Ethiopia waxa weeye goobjoog baa loo ahaa. Dee baraha bulshada, TV meel baa lasoo bandhigo leeyahay waxa weeye waa Oromo oo waxa weeye waa niman Soomaaliga oo ku hadleen leeyahay waa niman reer Sheekh Isxaaq, waa niman Oromo. Waxaan ogeyn shalayto haddana waa ninkii turjumay, waa ninkii shalay Muqdisho intuu tegay dhahay Irir Somaalaan nahayo, Soomaali waa reer Sheekh Isxaaq, waa Irir Soomaali. Haddana waxaan ognahay dee reer Sheekh Isxaaq maaragtay nasabadu horta waa shay qaali ah. Nasabadu waxa weeye altacaruf qabiil baa leeyahay, nasabadu waa wax qaali ah. In maalina dee waxaan ogeyn hadda kor in odayaal Sacuudiga tageen oo dheen Carab oo Sacuudiga ka tageen oo ay ku shireen ee dheen odayga abtirsiiyaan soo helay reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye odaygii waa Carab baanu halkaas ka soo jeednaa. Waxaan ogeyn in waxa weeye la yidhi haddana Oran baanu nahay oo Dir baanu galnaa oo haddana Dir baanu nahay. Dee arrimahaas waxa weeye oo meel kasta dee taala arrin waxa tahay, dee waxaa loo baahan yahay qofku dadku inay meel isku raacaan meel maaragtay loogu soo adeego.
Way Sultan, waxaan ku weydiinayaa Sultan, waxaan ku weydiinayaa adoo mahadsan, waxaan ku weydiinaynaa horta dadka waxaa samaynaya waa dadka horta waxaa la sheegayo inaaba gaadha loo yeedhay, in Sacuudiga la tegey, waxaasoo dhan wax la dafiri kara maaha. Anna ma dafiri karo, miidiya yaalaan Suldaan Hooley balaayo dhan ayaa loo yeedhay, laakiin dadka waxa u yeedhay ma waxa weeye ma wax loo dhammaaba mise wax dad gaaro oo?
Maya, waa sax, waxa weeye wixii inaad waa sax, laakiinse waxaan ogeyn Sudaan Holey in Muqdisho looga yeedhay, in Hargeysa la keenay, in waxa weeye kuwa Oromaa loo yeeray ama gadhayaala loo yeeray. Waxaa loo baahan yahay dee dadki inay dhahaan wax iska fogeeyaan, dhahaan war waxaan anagu nasabadeeda wax lagu ciyaaro maaha, waxaan wax nasabadeeda wax u dhimayo oo reer Sheekh Isaaq wax u dhimayo weeye baa loo baahan yahay. Reer Sheekh Isaaq waxa weeye bay hadleen, wuxuu Sacuudiga inta odayaashu tageen ee dheheen anagu Carab baanu nahay, oo odayaashu ugu waaweynaa reer Sheekh Isaaq, suldaamadii ugu waaweynaa ay tageen oo dheheen Carab baanu nahay. Haddana wuxuu dhahay Muqdisho Hargeysa shi jiraad lagu qabto, hooley la keenay oo la yidhi Irir Samaalaanu gallaayo, halkaasaanu Dir baanu halkaasaan gallaa. Taasna wax la xaqirayo, wax tifiyada ku jira bahalka ku jira maaha. Garaadkuna sideeda de wuxuu ka hadlay garaadkuna nasibnimo ka hadlay inuu yidhi reer Sheekh Isaaq inay isqabtaan bay ahayd markii dee gobada dadku aan anagu markaa khaldana inaanu isqabanno weeye uu sheegay. Gobonimaduna waa in la isqabto, la war shacabka iyo maatada Laascaanood lagu leynayo, dee gobonimo maaha. Sideedan qofku hadduu gudnimo dagaalamo oo yidhahdo maaragtay masaajidada hala laayo, maatada hala laayo, carruurta la laayo, gudnimo waa gudnimo. Sidaan ognahay Soomaalinimada waa gudnimo ka xun ma jirto, ma garanaysaa? Annagu shalay Maxaa Siyaad Bar adeerkayuu ahaa, 100 jeer baanu reer Sheekh Isaaq war waxaa dilaayay raalli noqdo madaxweynayaashii Farmaajo ilaa baalkii ay ka garaabeen. Laakiin boqor maaha inuu isagoo maaragtay dee boqor ma boqor isoo sheegay wixii Hargeysa lagu xidhi jiray, Hargeysa loo diiday in lagu xidhay, so inuu halkaas soo fariisto oo yidhaahdo habareertiis, weliba waxa uu sheeganayo waa dhaleen, haddana habareertiis uu yidhaahdo gogolgadhaafkay taqaanado waa dhilo, wax nin weyne ku hadlo ama wax de ciyaal YouTubera ku hadlo maaragtay xitaa dadka dhan baa ka xishoonaya.
Laga bixin doonaa arrintaa, waa laga hadli doonaa. Sultan, waa mahadsan tahay.
Ha, arrinta gafta waxa weeye day waxa gafka inuu waxa weeye Harti wax ka sheego way ahayd, inuu Dhulbaanto wax ka sheego way ahayd, laakiin yidhaahdo gabadha habareertay waa dhul oo gogol dhaafay taqaanay oo xaaraan ba waxa weeye
May Dhulbaanto inuu kabaa la In Dhulbaanto aad u weerarta aad iyo sax way, waa mahadsan tahay, waa kugu soo noqon doonaa.
haddana yidhahdo habareertay. Haa.
Sax. Way, waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa ninka ay ku qoran tahay ee Dhagax Jabiye ayaan siin doonaa sii daa.
Waar, asalaamu calaykum. Waar Mawlid, waan islaamay. Dadkan xagga sare saaran iyo adiga waan islaamay. Doodu malaa waxa weeyaan inantii yarayda Buurmaro yimid baa qayladhaa waa waree, qayladhaa waa waree laleeyahay. Aniga horta dii hal qacdan qac baa ka horreysay. Markaa qacaha in loo dulqaataa fiican. Ninkaa odayga dee reero dhan buu caayey, uu nasabidoodii ka saaray, uu aflagaadeeyey. Dee ninkan Buurmadowna dee qof kaliya tuu caayay iyo shaksi. Markaa labada barsbariga oo ninka reer dhan caayey, nasabadoodii baaba ka dhigay, Iyo ninka shakhsi caayay, idinkaa inin dhiibay, kiibaa culus, idinkaa inin dhiibay. Ninka wuxuu sheegay, weliba uu kasii afeef dhigto, wuxuu yidhi: "Niyo arrinka hadday saa u dhacday, aniga xaal baan bixinaya, arrinkana dee xaalba intaasaa ka bixinaya, kun gungeela miyu kungeela ka bixinaya."
Arrintaas goorma arrintaa wax caddayna ma haysaa? Haddaad iska caddayn ma haysa marka?
Dee isagaa yidhi, isagaa lafkiisa ka haya, waa dhegeysan kartaa, isagaa yidhi Anu xaal baan bixinaya haddii arrinkaasi dhawey waa DNka la qaado, xaal baan ka bixinaya.
Garaadkaa yidhi markaa.
Marka waa laba qodob oo isku xidhan, DNka la qaadaya, isagana waa la soo baaraya, ma garatay? Marka geelina waa bixinaya, raggu weligeed waa isku qaldami jiray.
Arrinta boqor Buurmada baa
Inaad raggu waa isku qaldami jiray. Dee qaladkuna wuu dhacaa, laakiin qaac baa ka horreysay, xaal lagama bixin. Shalay baa TV-ga lasoo fadhiista oo dee reero dhambi ninkaasi caayay, inaguna kamaynaa hadalo, damaynaan dabagelin. Marka tii hore haddii laga soo xaal bixiyo, dee nimanka soo fadhiistaan oo yidhahdaan ni arrinkaasi nigoo uu qaldamay, dee ninkana kiina soo fadhiisay, mid baa loo arkaa in bahasha dhinac laga rara maaha. Gar Ilaahay waa taqaanaa, niman buu difaacaya, taasina ma fiicna. Haddii cadaalad la rabo, labada dhinacba waa in laga hadlaa oo la yidhaahdaa ninkaasna siyaasi sameeyey, ninkaasna siyaasi sameeyey, keebaa miisaan culus yaa ayaan ugu oran lahaa.
Waxaan
Haddii cadaalad waxa loo gelayo oo dhab tahay, laakiin haddii qol lagu camirayo reeraha la isku sii soofeynayo, dee taasi waxba kama imanayso. Laakiin qaac baa ka horreysay qacdan, ninkaasina waa iska caadaystay waxaasoo dhan, dee dadka u kacaya. Marka inay qabtaan baa fiican odaygooga oo yidhaahdaan: "Niyo dadka ceebaha ka daa, nimankan hadda galay, dee in saa loo dagaalama, yacni gudnimo dagaalam ma joogto," ayaan anagu odhan lahaa. Wassalaamu calaykum.
Waay, wax su'aal baa ku weydiinaya laakiin
War Mawlidow, aan kusoo noqdo qori xoro.
Intaasaan siinaya, waay sida.
Mawlidow, horta qabaa'iladu waa ismaagaan, waxba iska sheegaan, dhib ma laha. Reeraha Soomaaliyeedna waa la ismaagaa, ragguna waa ismaagi karaa, mashaakil ma aha. Ama ha ku khaldanaado ama ha ku saxsanaado, rag waxaa iska sheegi karaa. Suugaanta Soomaalida waa aragtayoo qabaa'iladu xataa gabya isku tiriyaan, waa isku maagaanoo waxaasoo dhan way dhacaan, oo dee qabiilku weligiiba waa wada hadli karaa, mashaakil ma aha.
Eeg, silsiladii gubaa jirto, intaas waa lasku maagay, in silsilada intaasoo silsiladood baa lasku maagay oo gabayo khatara laysu tiriyay, laakiin sidii haa way jirta arrintaas, waa ismaagi.
Oo rag waa ismaagi karaa, ama si qabiil ha isku maago ama si baalka ha isku maago.
Adeed.
Laakiin meesha waxaan qabanin oo qofna uusan doob ka helaynin dumar in la keeno ood weliba inta hooyooyin sodohooyina la caayo, marada laga furto, haddana la yidhaahdo habaryar bay ii tahay. Habaryartu waa hooyada. Nin hooyadii dee zine iyo qurun iyo bakti ku sheegaya, misena raba inuu ragga wax la qaybsado, dee weligaanu ma arag. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa ma laga doodi karaa? Wax ma la iska weydiin karaa? Haa. Laakiin hadalka Buurmadow hadal wax la iska weydiin kara ma aha. Qof kasta oo nasabiyad leh oo dadnimo leh oo sharaf leh wuxuu xataa soo qaadi kara ma aha. Geel buu hadda nin wuxuu leeyahay geel buu bixinayaa. Geel uga baahan yahay maxay tahay Buurmadow?
Eeg, waxa uu yidhi ninka DNA haddii laga qaado lagu waaye buu leeyahay, 100 geelaan bixinaya ama 1000 halad buu leeyahay. Marka horta
Mawlidow.
Arrintaas waa arrin noocee?
Inaad ruux yar nafsaweydiina haddaa caddaysaan meeshay gasho, annaguna 1000 geela baanu bixinaynaa.
Horta mee hadalkaa?
Aan dhameeyo qori xoro. Anugu dee hadda dad islaama muslimiin oo Soomaali halkaa degan nasiibadooda hadda u gefi maayo. Anuu baasha dhexdhexaad baan ka ahay oo labada qolo midna ma yihi, laakiin waxaa xaqiiqda rabaa inaan sheego.
Horta arrinta rabnaa waa arrinta odaynimada, si wanaagsan loo hadlaa fiican.
Waxaan marna macquul ahayn, marna waxaan macquul ahayn, war raggu waa ismaagaa, waana isdilaa, waana dagaalamaa. Laakiin dumar weliba adiga ku dhalay oo aad naasahoodii calooshooda ka soo baxday oo weliba meytiyahoo duugan inaad tidhaahdo waxyaabaha noocaasa uu nin shir la imaado weliba ism sheeganaya, horta wax laga naxa weeye, wax laga subxaalaysto weeye runtii. Midaan la leeyahay geel baa hadda ninkii saaxiibka lahaa geel baa la bixinayaa. War ninkan geelu kaaga baahan yahay maxay tahay? Qabiil dhan buu ka ab ka ab ka ab ka ab ka ab garaad u yahay, oo weliba garaad soo jireen oo taariikhla uu ka yahay. Xoolo maanta uu Buurmadow uga baahanaan karo Garaad Jaamac maxay tahay? Hadalku ma ogtahay meeshiis haddaan loogu tegin waxa ka sokay. Marka arrintan waxaan filayaa reesha Isxaaq kolley waa ayagaa kolley laga filayaa. Raggu ninku hadda aniga haddii Garaad Jaamac uu iska dhicin lahaa Buurmadow oo uu maagi lahaa oo ama hartinimaha u maago ama dhulbahantanimaha u maagee oo saas u maagi lahaa, wallahi waxaan arkaa laba ninoo dee waxsiin wax isku turtuuray, laakiin ciddiye hoostood.
Ciddii hoostood hadal nin weyn maaha, magarata? Iyo dumar iyo gabdha lacaaye iyo sodahooyin iyo dee wax iska celinna maaha runtii, baashiina maaha. Taa intaasaan uga baxayaa. Tan kale aan raba inaan ku daro waxa weeye, Mawlidow, anugu waxaan ka markhaati ahay nimankaa Garxajis markii dagaalku socday cuqaashooda iyo waxgaradkoodu inay ka hadleen arrintaa, diideen. Jaamac Shabeel baan daawanayey, ninka la yidhaahdo hadduu Ilaahay ku horreeyay Caddo Gudaan daawanayey, Cabdimaalig Muuse Ceeldoon baan daawanayey, yacni rag badan oo Garxajisaan daawanayay arrintaa ka soo horjeeda. Beeshiisa waa beel ballaaran, wax walbaa laga helaa, laakiin khaladaad ma jira. Haa, waxaad markhaati iiga tahay markii dagaalladu Laascaano ka socdeen in laga dabaaldegayay habeennimo, weliba heese laga daaranayay Hargeysa, Berbera iyo Burcaba. Ka been sheegi maayo, mana nabayo. Qof kasta oo Soomaaliyeed baa daawanayay intaasoo meelo xaflada ka dhacayaanoo bugbaaca bugbaaca bugbaac lagu hayo. Waana arrintu hadda garaadka shanqariyey. Arrintaas wax ka dhihid ma leedahay, ka doos ma leedahay? Haa, doosteeda ka hadalkeeday leedahay, laakiin nasabiyadda Isaaqu dee
Arrintaa lafteeda waa horaan uga hadalnay. Arrintaa lafteeda dabaaldega waanu ka hadalnay in arrintaa Muuse wato oo dad soo urursan, sax.
Laakiin waxaan markhaati ka ahay anigu reerka Garxajis la yidhaahdo rag badan oo ka mid ah arrintaas inay ka hor yimaadeen oo diideen. Xataa waxaan ka markhaati kacayaa Buur Madooga naftirkiisa inuu arrintaa ka hor yimid oo diiday. Ninka raggaa waxna waa lagu eedeeya, waxna loo qiraa. Wuxuu ku khaldan yahayna waa lagu eedeeyaa, wuxuu ku saxsan yahayna waa loo qiraa. Laakiin arrintan maanta ah ee odayga ka dhacday, anu dee ma garanay oday sukaya. Waxaan kaloo aan dhegaystay hadda intaan kaa maqnaa oon la yaabay Buur Madow oo nin waraysan ku hay hooyada siilkeed. Marka waxaan sir odaygu waxaan waaba yaqaanaa, waayo dee isim weligay waxaa ku hadlay taariikhda ma arag anu gar. Marka waa ka baxay.
Waay, aad baad mahadsantay, si fiican ood dhigtay. Waay, waxaan siinayaa
Ku socdaa, Mawlido.
Basidaag ku socohay.
Su'aal baan ku weydiinaya. Wixii waxaa la rabaa inay cad yihiin, mugta inaad adigu laftarkaaga wiil Isaaqa baa tahay. Ma been baa in la yidhi waxaanu nahay Dir? Ma been baa in la yidhi Habar Awal baanu nahay? Ma been baa in la yidhi Carab baanu nahay? Ma been baa in la yidhi markii dambena Orom baanu nahay? Afartaaba dee cid baa sheegatay. Haddii lagu yidhi intaabaa sheegatay, xageebaa ku aroortaa nasabadaada noo sheeg. Cay habaartoonna ma ahan inaan runta isku sheegnaa wanaagsan, moogtahay. Marka in garaad la cayo la yidhaahdo hooyadiis baa wax dumar in gogosto dumar gogoradooda hoos ugu noqoto, inaad meesha waxaa taala meesha yaa tahay nasabiyadaas ka kortaa noo sax noo sheeg. Taas su-aashu waa taa.
Anagu dhegeyso, waa mahadsantahay, waa mahadsan. Horta arrintaa horan uga hadlay joogin baa filayaa. Waxaa samaynayaana ma aha Isaaqoo dhan may ahayn, magaras dad gaara ayaa waxaa sameynayay, xukuumadda weliba. Waxaa horta arrintaaba gaadhaha iyo sheekada aad waday xukuumadda waday. Xukuumaddana waa la garanaya xilligaa dee ninka horjooga waa Muuse ayaa waday. Arrin qabiil la odhan karo loo nisbayn karana maaha, saan ugu aaminsanahay. Marka niyo arrinta horta arrintaasay ahayd. Waxaan siinayaa ninkaa kale warcadda ugu qorantay, warcaddaan siinaya si loo soo kala horey. Saasaan layn baan ku soconaynaa. Waay, waxaan ku falanqeyn, waxaan ku samaynaa hadalladan garaadka iyo hadalka ninka Boqor Buur Madow, waxyaabaha qaladaadkee ku jira, labada arrin keebaa daran, keebaa magaranaysaa dhaqanka ku xun. May maqlaysaa, warcaddow?
Inaad shaqo yar baan ku jiraa, qofka hormaray.
Waay, Muuse, xagga hoose dad baa saaran xagga hoose. Waay, waxaan siinayaa
Ma dhamaysanay, Mawlido.
Dhamee, dhamee, dhamee.
Niyow, anigu dee ma garan karo meeshan cayda laga keenay. Anigu waxaan niri uun niyow xageebaa gashaa anigu ku wareernay, ma garanaysaa? Laakiin in gabar la cayo la yidhahdo isaguma umul sidii ka dhalisay waa may. Dee nin 26 awood tirsaday qof GB isku soo dhiso yidhahdo waan u jawaabayana. Annaga garaadkan waxyaalaha kama jawaabo. Waa sandalo 20 wuxuu tirsadaa 31, wuxuu tirsadaa garaad buu tirsadaa ku arooraa. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, walaal, waxaan sheegay.